Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland ayaa ku dhawaaqday xukun ciqaabeed xadhigah iyo ganaax lacageed oo ay ku riday saddex eedeysane oo lagu soo eedeynaya dalka soo geliyay lacag been abuur oo dollar ah. Garsoore Xasan Mataan oo ahaa garsoore xukunka ku riday ayaa maanta telefishinka Codka Bariga Afrika ku booqday maxkamadda gobolka Maroodijeex si uu uga warbixiyo kiiskan ay maxkamaddu ku dhawaaqday. Garsoore Mataan ayaa noo sheegay in eedeysanayaashii falkan lacagta sharci darrada ah lagu soo qabtay ay kala ahaayeen laba nin oo ku jira gacanta laamaha amniga iyo qof dumar ah oo maqane ah. Waxaanuu ku riday qof kasta 4 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo ganaax lacageed oo dhan 1 milyan oo Somaliland shilin ah. Garsooraha ayaa waxaa kaloo uu sheegay in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay amartay in la gubo lacagta xaddigeedu ku dhow yahay 1 milyan oo dollarka Maraykanka.
Maanta bishu tahay 30-kii bishii 11aad 2020-ka, waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex Hargeysa ku dhawaaqday xukun ciqaabeedka lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha kale ah Omar Maxamed Axmed ina Xaliimo Faarax, 37 jir ah, iyo Faysal Cabdishakuur Yuusuf ina Seyla Cabdilaahi oo 24 jir ah, iyo Intifaac oo maqana ah, kuwaasi oo ku eedeysnaa qodobka 348 xeerka ciqaabta guud. Maxkamaddu markay dhegeysatay waxay ka soo saartay xukun, xukunkaasoo eedeysanayaashaas lagu helay dembi. Dembigaasna waxay maxkamaddu ku xukuntay midkiiba 4 sano xadhig ciqaabeed ah iyo ganaax maaliyadeed oo dhan 1 milyan oo Somaliland shilin ah. Waxay kaloo maxkamaddu amartay in la gubo dhammaan lacagtii lagu soo qabtay eedeysana xukunsanayaashaas oo cadadkeegu dhammaa 997,600. Waxaan xaggan uga mahad celinaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda.
Dhinaca kale, xeer ilaaliye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Mudane Cabdiraxmaan Iid Maxamed ayaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey xukunka iyo ganaaxa ay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku riday saddexda eedeysane ee lagu soo qabtay lacagtaasi been abuurka. Waxaanuu tilmaamay in lacagtaasi ay halis ku tahay amniga iyo ganacsiga dalka. Xeer ilaaliye Iid ayaa uga digay cid kasta oo niyadda ku haysa inay ku macaashaan howlaha sharci darada. Xamse Xayd.
Raxiim. Maxkamadda gobolka Maroodijeex waxay saaka xukun ku riday eedeysanayaal, kuwaas oo lagu soo qabtay iyagoo sita ama haysto dalka ku faafinaya lacag madow oo ay waxay warqada ah, taasoo ay ku sheegeen inay tahay lacag madow, taasoo mid sharci darra ah suu soo cadeeyey oo forgery Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasi darteed waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ku howlan inay lacag noocaas oo kale ama ay oo forgery been abuura ku dhex faafiso bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in sharciga la marin doono, laguma xukumi doono ciqaabaha ay dhigayaan xeerka dalka isla markaana u yaala ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed waa xukunkana waa mid sharciya oo ay maxkamadda gobolka Maroodijeex u cuskatay qodobka 348 xeerka ciqaabta guud, kaasoo sheegaya inay dembiilo tahay cid kasta oo haysata ama dal ku dhex faafisa lacagtaasi madow ee sharci darrada. Saas darteed waa mid aan ugu mahad celinayno maxkamaddu inay gudatay waajibkeedii sharciga, sidoo kale ciidamada bileyska iyo cid kasta oo ka gacan geystay soo qabashada waan uga mahad celinaynaa.
Waxaa xusid mudan in 26-kii Oktoobar in ciidamada boolisku ay soo qabteen eedeysanayaashan iyo lacagtan been abuurka oo dalka laga soo geliyay dhanka maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.